Toosin Qaran oo ah kudlad u taagan toosinta iyo xaqiijinta danaha qaranka waxay si gaar ah isha ugu haysaa xaaladaha ka jira dalka, ayna ugu waaweyn yihiin fatahaadaha, habacsanaanta baahsan oo ku timid dhammaan hay-adihii dowladda, dastuur beddel aan heshiis lagu ahayn, heshiisyo qarsoodi ah oo qaranka halis ku ah, boob xoolaha dadweynaha iyo ismaqla'aan farakabax ah oo dowladda dhexdeeda. 1, fatahaadaha. 3dii bilood ee lasoo dhaafay waxaa geedaha iyo buuraha saaran shacab Soomaaliyeed oo aan helin wax gurmad ku filan ah. Xukuumaddii waajibkaas lahayd aysan tallaabo qaadin, taasoo loo turjuman karo muujin mas-uuliyad darro ulakac ah. Baarlamaanka hortiisa waxay hay-adaha maaraynta iyo musiibooyinka ka sheegtay inay hayso gargaar mug leh kaa oo bakhaarihii buuxdhaafshay, balse aysan haysanin tasiilaadkii lagu gaarsiin lahaa shacabka godoonka ah. Waxay kudladda Toosin Qaran iyo shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan xalfadaha isdabajoogga ah ee xukuumadda la baxday Dan Qaran, balse ku sifowday dayaca iyo mas-uuliyad darrada qarashaadka ku baxa, kaas oo wax weyn ka tiri lahaa gurmadka fatahaadaha. Waxaan iswaafaqsanayn damiir la'aanta habeen kasta lagu xalfadaynayo iyo dadka geedaha iyo buuraha saaran. Bal milicso kharashka lagu bixiyey sahay safar ee shirkii Dubai ee COP 28 oo socday intii u dhexaysay 28dii bishii 11aad ilaa 12kii bishii 12aad 2023ka, kaasoo lacag kor u dhaafayso $1 milyan lagu soo gubay, aysanna jirin wax macno leh oo lagala soo laabtay oo aan ka ahayn dalxiis iyo dukaamaysi. 2, habacsanaan shaqo. Dhammaan hay-adihii dowladda, gaar ahaan wasaaradihii, waxay isu beddeleen dukaamo niman leeyihiin, waxa ay rabaanna ku sameeyaan, dan guud aan lala loo aabayeelin, wixii isla xisaabtanna aysan jirin. Waxaa xusid mudan markii guddiyadii baarlamaanka ay isu xilqaameen la xisaabtanka wasaaradaha, saxaafadda horteeda ay ka caddaatay in wasaaradihii isu beddeleen dukaamo niman leeyihiin oo reeraysan, taasoo hoos u dhigtay kalsoonidii shacabka iyo tii dunidana taageertaba, isla markaana meesha ka bixisay shaqadii qaranka. Markaad dhan walbo fiiriso, ma jirto wax shaqo micno leh oo socoto oo aan ka ahayn ka qaybgalka hay-adaha cilmi baarista ee Heritage iyo u dabaaldegidda maalin caalami. 3, dastuur beddel aan heshiis lagu ahayn. Waxaa jiro farqi weyn oo u dhexeeyo dhammaan dhammaystirka dastuurka iyo wax ka beddelka haykalka iyo nidaamka dowladeed ee Soomaaliya ku heshiisay dib u askunkii dowladnimada ee Carta. Iskudayga noocaan ah waa mid baalmarsan wadiiqooyinka sharci ee dhammaystirka dastuurka, una muuqato iskuday awood marooqsi iyo asaasid keligii talisnimo halisteeda weyn tahay. Wixii shalay la diiday maanta cidna laga yeeli maayo. Arrinta dastuur beddelidda waa arrin xambaarsan hadimo qaran, taas oo aysan kudladdu aqbali doonin, ahdaaf cadcadna ka leedahay. Balse kudladda Toosin Qaran waxay boorinaysaa dhammaystirka dastuurka ayadoo laga fogaanayo wax kaste oo ummadda Soomaaliyeed kala geynayo. 4, heshiisyo qarsoodi ah oo qaranka halis ku ah. Waxaa jirta in xukuumadda ay gashay heshiisyo qarsoodi ah oo ay la gashay dowlado shisheeye, kuwaas oo la diiday in baarlamaanka la hor keeno. Heshiisyada waxay isugu jiraan kuwa la ogaaday iyo kuwa aan la ogaanin. Kuwa la ogaaday waa kuwa halis gelinayo madax bannaanida iyo amniga qaranka, ayna tahay in la muraajaceeyo lagana saaro wax kaste oo danta qaranka iyo shacabka halis ku ah. Waxaa laga maarmaan ah in hufnaan iyo isla xisaabtan ka dhan ah loo kaco, sharcigana qof walba iyo xafiis walba uu ka mudnaado. 5, boob joogto ah. Waxaa si xowli ah ku socdo boob hanti oo maal iyo moodba leh. Waxaa jirta dad lagu eedeeyey musuq maasuq, kuwaas oo kadib maxkamadeyn dheer waxba lagu waayey. Sharafta iyo xaqa qofka Soomaaliga ah waxaa dammaanad qaadayo diinta Islaamka ee xeerarka dalka u yeelo. Dadkaas waxay xaq u leeyihiin magdhow iyo raaligelin iyo in lagu celiyo shaqooyinkoodii laga boobay. Kudladda Toosin Qaran waxaysan ka aamusi doonin eedayn iyo maxkamadeyn soocan oo aan dadkoo dhan wada qabanayn. 6, ismaqal la'aan dowladeed oo gaartay heerkii ugu bannaa ebid. Waxaa jirta in ra'iisul wasaaraha uu amray gaarsiin gurmad deg deg ah Dadka daadadku asiibeen tiro ka dhowr jeerna amray guddiga gurmadka fatahaadaha iyo hay-adda maaraynta musiibooyinka ee SODMA, balse ilaa iyo maanta aysan jirin cid amarkaas u hoggaansantay. Intaas waxaa dheer in xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday wareegto lagu reebayey wax ka beddelka maamulka wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa jira in amarkaas la jibiyey ayadoon wakhti ka soo wareeginin wasaarado badan ay sifo aan sharci ahayn u magacaabeen agaasimayaal iyo agaasime waaxido, isla markaana qorteen qaraabadooda iyo reerahooda, taasoo shaki gelinayso jiritaanka milgaha iyo awoodda xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kudladdu waxay si deg deg ah oo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka qodobkiisa 69aad xarafkiisa ca iyo xeeroosaadka baarlamaanka ugu yeeri doontaa ra'iisul wasaarihii dalka loo magacaabay oo mas-uuliyaddiisii dayacay, aysanna jirin wax amar qaadasho iyo ismaqal dowladeed oo ka jira xukuumadda uu hoggaamiyo, si ugu jawaabo dayaca baahsan ee ka jira oo aan indhaha laga daboolan karin. Ugu dambayn, kudladdu Toosin Qaran waxay u hambalyaynaysaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo naftooda u huray ilaalinta qaranka shacabka Soomaaliyeed, kuna taagan tubta la wareegidda ammaanka dalka, ayna ugu dambaysay la wareegidda mas-uuliyadda amni ee xafiisyada dalka ugu sarreeyo. Annagoo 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 sin qaran ballan qaadaysaa annagoo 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 niyadda la hor keena annagoo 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 annagoo.